Gabadhii Deeqa ah ayaan isfahanay.
Haye.
Oo wax walba isku garanay. Laakiin waxaa caqabad noqotay ruux maanta aan garanayn adeeradiisa, walaalihiis, dadkiisa, meesha kasoo jeedaan.
Adeer, horta waa arrin xun. Gabadhana intay reer dhusunbus iyo maaragtay dadaan la aqoon u geli lahayd. Anigu hadda ma dhihin gabadha waa diidanay, gabadha aan isbarano, just dhalinyaraan nahay, inaan macnaha isbarano oo isfahano oo meesha jacayl yimaado. Gabadha aan adeerkaya anaaba jacayl ku abuuran karaba.
Waka alla libaaxsanaa wareedhe.
Kara maaha inaan diido.
Wareedhe, waa reer Jaamac Geelihii asalka ahaa kan.
Anigana adeerkay iyo aabahay baa iga amar weyn, waxay dhahaan ma diiday, wax lagu taliyo aniga gabadhu, laakiin gabadha in ani maaragtay aan isjeclaysiiyo oo isku dayaya, waqti baan gelinayaa.
Walaalkay waa baan cadday duhur ah magaalada ku dhex tooriyeysa aa ku dishay, magaalada xornimada ku maraysaa oo iska dhex socotaa. Ani maxaa laa ninku dhumanayaa, laakiin nin dhumanaya maba tiidba, midaada kale maba noolaan.
Walaalkii baa dishay.
Horta istaag horta.
Walaalkii baa dishay.
War ninga istaag, aniga ugu soo goysa walaalkay.
Ku darayaan ku dilan iga horreeyay.
Walaalkay.
Waa maanta go'aan baan soo gaaray, arrintaasaan kula wadaagahayay. Waxaa la gaaray xilligii aad reer noqon lahayd, Ilaahay baa ku gaarsiiyey aabbo. Waxaa jira wiil yar oo qurux badan oo sidaada wax bartay oo maasha Allah ah oo uu dhalay walaalkay Sugulle. Wiilkii baan wacay magaalada, hadda waa kan yimid, wiilkaasaa ku siiyey aabbo.
Aa ku siiya aabo?
Haa aabbo.